Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijyadeedkeena. Qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah afhayeenka jabhadda TPLF oo sheegay in tallaabada Abiy Axmed ee dagaalada waqooyiga ay tahay mid cawaaqib ka dhalan karta. Haddaba waraysi uu bixiyey siro badan uu kashifay ayaana saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah faahfaahinadii ugu dambeeyay dagaalka waqooyiga Itoobiya iyo halka la kala marayo dagaalka duulaanka labada maalin ee lasoo dhaafay aadka u socday ayaanu eegi doonaa saaxiibayaal halka uu marayo.
Gurgura
Go-aanka dowladda ee ah qabsashada Maqale iyo Tigray oo dhan maxaa ka hirgalay, halkeese wax marayaan? Haddaba aragtidaadu waa inuu muhiim. Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb barnaamijyadeedkan, like, share, waa share garay, saaxiibada kala gaarsi. Aynu ku bilowno. Ciidamada dowladda Itoobiya iyo xulafadooda ee Amxaarada ayaa bilaabay weerar celi dhula oo ay ku qaadaan gobolka Amxaara oo qayb ka mid ah ay haystaan ciidamada Tigreega. Afhayeen u hadla jabhadda Tigreega ee TPLF ayaa waxa uu xaqiijiyey in uu jiro dhaqaaq xoogan oo ka dhana ciidankooda. Warbixinadan ayaa yimid maalmuhu kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed loo dhaariyey mudaxilaadka cusub Isniintii lasoo dhaafay, isaga oo wacad ku maray inuu difaaci doono sharafta Itoobiya xilli ay sii kordhayso cambaareynta caalamiga ah ee loo jeedinayo dagaalka 11-ka bilood jirsaday ee ka socda waqooyiga dalka Itoobiya. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa sheegay in weerarada ay ilaa hadda yihiin duqeymo cirka ah oo ay fulinayaan drones, diyaaradaha ah iyo madaafiicda ayrateriga oo ay soo ridayaan xubnaha ka tirsan dowladda. Getachew Reda ayaa waxa uu sidoo kale yidhi kumanaan askari oo lasoo dhoobay waqooyiga Itoobiya ayaa la keenay Amxaarada, mana jirto oo ay ku jiraan aagga Gondor iyo waqooyiga Wollo. Dadaalo aynu ku wadno waana iska difaaci doonaa wax walba oo dhaco, ayuu yidhi. Waxaan ku kalsoonahay inaan iska caabin doono weerarka iyo jiha kasta oo nalaga soo weeraro. Waxaanu ku taagannahay caga adag ilaa qabsashada nalaga daayo iyo weerarka, ayuu yidhi mar kale. Weerarada ayaa ka dhacay dhowr goobood oo ku yaala gobolka Amxaara Khamiistii, Jimcihii lasoo dhaafay iyo Sabtidiiba, sida ay sheegeen in la wareediyo la hadlay wakaaladda wararka ee AFP, iyada oo ay sii kordhayaan wararka ku saabsan in dowladda ay qaadaysa dagaal culus oo ka dhana Tigreega. Ayaa waxaa socdo dadaalo lagu doonayo in TPLF ay isaga difaacdo. Dagaalka Tigreega ayaa bilowday bishii Nofembar ee sanadkii lasoo dhaafay, markaasi oo ciidamada Abiy ay deg deg ku qabsadeen gobolka. Hase yeeshee Tigreega ayaa soo rogaal celiyey oo dib u qabsaday caasimadda gobolka ee Maqal dabayaaqadii bishii Juun. Dagaalkan ayaa wixii markaasi ka dambeeyey ku fiday gobolada Amxaarada iyo Canfar oo diris laha Tigree, wuxuuna dhaliyey waxa ay Qaramada Midoobay ugu yeertay musiibo biniaadanimo, iyada oo boqolaal kun oo qof oo wajahaya xaalad macluula. Waxaa jira warar sheegaya in dagaal culus uu hadda dib ugu qarxay maadaama ay dhammaadeen xilli roobaadka, waxaana ka dhan dagaalkaasi ama uu ka dhan yahay maamulka Tigreega oo lagu doonayo in gebi ahaanba looga sifeeyo waqooyiga Itoobiya iyo in lagu wiiqo awoodda maamulkooda, inkastoo ilaa iminka si rasmi ah aysan meel u qabsan ciidamada cusub. Dagaallo culculus oo u dhexeeya ciidamada dowladda, kuwa Amxaarada oo isku dhinacay xoogga Tigreega ayaa ka socda deegaano badan oo ka tirsan Gaynta iyo nawaaxiga Tabrisaabet. Dagaalkan waxa uu ka mid yahay dagaalada ugu culculus ee waqooyiga Itoobiya, waxaana lasoo dhaafay in labada dhinac ay guulo ka sheegteen maalmihii lasoo dhaafay. Guulaha Tigreega ay sheegteen ayay ku tilmaameen in ay awood ku maquuniyeen ciidamada militariga Itoobiya oo weerar ka dhana Tigreega soo qaaday. Waxay sidoo kale ciidamada dowladdu sheegeen in dagaaladii dhacay maalmihii lasoo dhaafay ay guulo waaweyn ka gaareen. Saraakiil ka tirsan militariga ayaa tilmaamay in ay guulo ka gaareen dagaalka ka socda gobolka Wollo iyo Gondor oo ay ku dhawaaqday dowladdu Khamiistii lasoo dhaafay howlgal ka dhana ciidamada ee kasoo horjeeda dowladda ee Tigreega. Waxaa sidoo kale dadaalo xoogan wada xoogaga dhinacyada ishaya ee halkaasi ku sugan, waxaana maalintii afaraad oo xiriir ah uu dagaalku culus ka bilowday koonfurta gobolka Wollo. Dagaalka u dhexeeya xoogaga Tigreega iyo ciidamada militariga ayaa sidoo kale kusii fidaya deegaano hor leh. Haddii Tigree iyo sidoo kale Amxaaro ay kala awood bataan, xalku ayaa isbedeli doona, waxaana hadda ay u muuqataa in dowladdu ay qorsheynayso in si awood ay ku muquuniso maamulka gobolka Tigree oo ay meesha ka tuurto. Inkastoo aan la ogeyn sida wax sii ahaan doonaan, haddana ma jirto tallaabo kale oo ka dhan ah oo la xiriirta in la qaadayo oo ay kadib arrinkaasi ay ku dhawaaqayaan. Maamulka gobolka Tigree waxay tilmaamayaan in wax walba oo kusoo wajahan ay iska difaaci doonaan, halka maamulka Abiy Axmed uu qorsheynayo in dagaal ka dhan ah oo lagu qabsado deegaanada gobolka Tigree ay ka bilaabaan ciidamada militariga ee Itoobiya iyo kuwa Amxaarada oo isgarabsanaya. Maalmaha soo aadan ayaa laga yaabaa in dagaaladu ay isbedelaan oo wejiyo kale ay yeeshaan, maadaama dhinacyadu ay subeynayaan furmaha dagaalkan ay keensanayaan awoodoodii ugu dambeeyay. Waayahay, markaan aan kusoo laabano, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa Muqdisho kula kulmay qaar ka mid ah ehelka Ikraan Tahliil Faarax.
Xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa war ka soo saaray kulan shalay Rooble uu la yeeshay qaar ka mid ah qoyska Ikraan Tahliil Faarax, kaasi oo ra-iisul wasaaraha loogu gudbiyey cabasho la xiriirta caqabado ku horgudban in la gudagalo baaritaanka kiiska Ikraan. Afhayeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in kulankaasi maanta ka dhacay waa shalay ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha ay qoyska Ikraan Tahliil kusoo bandhigeen cabasho ay ka qabaan caqabado la sheegay in ay ku horgudban yihiin xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sidoo loo xilsaaray baaritaanka kiiskan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay xubno ka tirsan qoyska Ikraan Tahliil Faarax oo ay ku jirto hooyada dhashay Ikraan ee Qaali Maxamuud Guhaad, kuwaasi oo mar kale waa ka codsaday ra-iisul wasaaraha inay kulan la qaataan una gudbiyaan cabasho la xiriirta caqabado ay sheegeen inay ku horgudban yihiin xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada si ay u dhaqaajiyaan kiiska Ikraan ayna u helaan baaris madax bannaan iyo cadaalad, ayuu Macalimow ku yidhi qoraalka ka soo baxay. Sidoo kale afhayeenka ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Rooble uu shalay galab mar kale ku celiyey in dhankiisa aanu wax gorgortana ka geli doonin kiiska Ikraan, ayna ka go-an tahay inay cadaalad ay hesho maalin uun ha dhowaato ama ha dheeraatee. Waxa uu ra-iisul wasaare Rooble qoyska Ikraan Tahliil ugu garaabay xanuunka ay ku hayso gabadhooda oo aanu nolol iyo geeri midna lagu haynin, waa waalidna uu yahay oo uu qoys waa qiyaasi karo murugadooda, balse waxa uu carabka ku adkeeyey in arrintaasi ay maxkamaddii hor taallo, insha Allah maalin maalmaha ka mid ahna gacanta lagu dhigi doono dembiilayaashii ku lugta lahaa kiiska, ayuu afhayeenka xukuumadda ku yidhi qoraal uu soo saaray. Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi iyo hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax ee Maama Qaali Maxamuud Guhaad warbaahinta ayay la hadleen, waxaana ay ka hadleen xaaladda kadisan ama xaaladda ka duwan iyo waxa haysta, waxaana ay ka hadleen dhowr arrimood oo la xiriira siday wax yeeli karaan iyo wax imaan kara. Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo xalay warbaahinta la hadashay ayaa shaacisay in saraakiil ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay u xaqiijiyeen in baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil Faarax ay bilaabi waayeen oo caqabado badan ay hareeyeen. Xildhibaan Aamine iyo qoyska Ikraan ayaa xafiiska kula kulmay ra-iisul wasaare Rooble, kadibna warbaahinta ayay la hadleen. Sida aanu ka warqabno, baaritaankii kiiska Ikraan Tahliil ee aanu geynay maxkamadda wuu dhaqaaqi laayahay sababo la xiriira dadka kiiska lagu tuhmayo oo awoodda dowladda isku qarinaya. Maxkamadda iyo xeer ilaalinta waxa ay noo caddeeyeen in kiiska iyo halkii laga abaari lahaa waa is hor istaagtay madaxtooyada iyo hoggaanka ay u aqoonsan yihiin taliska NISA, ayay tiri Xildhibaan Aamina. Xildhibaan Aamine ayaa sheegtay in kiiskan ay ku gedaaman yihiin caqabado badan oo aanu suurtagelaynin in si dhaba loo baaro, sida ay la wadaageen saraakiisha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya si baaritaanka kiiska Ikraan loo gudagalo. Waxay soo bandhigtay afar qodob oo saraakiisha maxkamadda ciidamada qalabka sida ay u sheegeen inay kala kulmeen taliska NISA iyo sidoo kale Farmaajo oo uu magacaabay, kuwaasi oo ay ku caddeeyeen in ay u suuragelin weysay gudagalka baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil. Waxay kow sheegtay in taliska NISA ee Abaqadiijo oo ah xarunta ay ka howlgeli jirtay Ikraan loo diiday baarayaasha maxkamadda ciidanka qalabka sida. Laba, in taliska NISA uu joogay Yaasiin Farey oo ka mid ah saraakiisha NISA ee ku eedeysay afduubka iyo dilka Ikraan, taasi oo aan suuro gelinin inuu bilowdo baaritaanka kiiska. Saddex, in waa saraakiisha maxkamadda ciidamada qalabka sida loo diiday kaamirooyinkii ku xirnaa xarunta nabad sugidda iyo agagaarkeeda, iyada oo loo sheegay in dhammaan la tirtiray muuqaaladii ay kaamirooyinkaasi duubeen. Afar, in saraakiisha maxkamadda ciidamada qalabka sida si cad loogu sheegay in aanu loo fasixi doonin baaritaanka kiiska oo aysan heli doonin cid kasta oo ay rabaan inay wareystaan. Waxay ku eedeysay saraakiisha NISA iyo sidoo kale Farmaajo xubnaha uu magacaabay inay ku howlan yihiin baabi'inta cadeymihii kiiska oo ay ugu horeyso kaamirooyinka in la tirtiro. Xildhibaan Aamine ayaa madaxweyne Farmaajo ku eedeysay inuu caddaystay in kiiska uu wax ka ogyahay marka la fiiriyo tallaabooyinka uu qaaday ee ku carqaladeynayo iyo sida ay ugu aamusan yihiin. Intaasi kadib waxay sheegtay Xildhibaan Aamina in iyada iyo qoyska Ikraan ay la kulmeen ra-iisul wasaare Rooble oo ay kala hadleen kiiska Ikraan iyo waxa ugu qorsheysan, waxayna sidoo kale ay sheegtay in uu mar kale uu ballan qaaday in kiiska Ikraan uusan marnaba gorgortan ka geli doonin ilaa cadaalad loo helo. Inkastoo aan la ogaan karin waxa uu aaminsan yahay Rooble, haddana ma jiro dhaqdhaqaaq la xiriira arrintan. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad oo xalay mar kale la hadashay ama ka hadashay kiiska gabadheeda Ikraan Tahliil Faarax ayaa waxay shaaca ka qaaday in maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku wargelisay in lasoo hor istaagay baaritaanka gabadheeda. Waxay sheegtay in Farmaajo uu waa ka hor istaagay meel kasta oo baaritaanka kiiska gabadheeda laga bilaabi lahaa, iyada oo maxkamadda ciidamada ay qoyska Ikraan u caddeysay in taliska NISA ee Farmaajo uu magacaabay oo hor istaag uu ku sameeyey baaritaankan. Waxay ummadda Soomaaliyeed Ay ka dalbatay in aysan waa ka daalin garab istaagga ilaalinta inta ay cadaalad ka helayso, iyada oo fariin u dirtay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan leeyahay Farmaajo, Ilaahigii ku abuurtay uga baq, waa kiiska gabadhayda masaakiinta ahayd ee dalkeeda iyo dadkeeda ugu timi in ay wax u qabato inay cadaalad hesho, ayay tiri Hooyo Qaali Maxamuud Guhaad. Waxaa intaasi ku dartay kiiskan dadka ku lugta leh waxa ay ku badbaadi karaan in gabadhaydii oo nool la keeno, cid wax u raacan maydo, markaasi gabadheenna gacanta ayaan ku dhageynaa, waanu wadanaynaa, laakiin haddii aad disheen ka wareega baaritaanka, waxaanu ku qancin karnaa in tiirka la geeyo dadkii dilay Ikraan. Waxay sheegtay in kiiska uusan weligiis ka hari doonin kuwii ku lugta lahaa oo meel kasto ay dacwad ka furayaan, iyadoo dadka Soomaaliyeed iyo dadyoga kale ee adduunka ka dalbatay in ay ku garabsiiyaan cadaalad raadinta gabadheeda. Guud ahaan saaxiibayaal, halka ayaan ku hakinaya barnaamijyadeedkeena tan iyo qaybta kale intaynu ka gaari doono. Fadlan muuqaalkeena like saar oo share garay, saaxiibada kale gaarsii inta aynu ka gaari karno muuqaalkeena kale. Nabadgelyo.